Magacii waa Faadimo Cabdi, aabaheyna Cabdi Sanaf waaye. Maalin oo sabti waxaa nagu dambeysay oo 2 saac qarax soobo inta nolosheena saameyn ku yaala.
Faaduma waa 12 jir, waxay u weyn tahay lix carruur ah uu ka tegay Cabdi Sanaf Cali oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii musiibada qaran ahaa ee 14-kii Oktoobar sannadkii 2017.
Hooyaday lacag ma hayso, saasaa u tegay waani.
Nolosha qoyskani oo ku dhisnaa iskaashiga aabbaha iyo hooyada, waxa ay soo shaqeeyaan maalinkii way adag tahay wakhtigan. Foos Xasan Khamiis waa xaaskii Cabdi Sanaf Cali.
Xamaal meesha oo joogo, meesha gaargacan u yaalay, gaargacan uu ka xamaalanayay. Waa marna waa soo helaay, marna waa noo keenay, mar waa soo helay, mar waa soo waana. Marka wuxuu Ilaahay usoo dhiib oo noo keeni jiray. Anina meelahey aan iska xamaalan jiro, iskaalmaysan jirna ani asigii markaan waayo waaba niid jabayba.
Hooyada qoyska keligeed waxa ay la daalaadhacaysaa maareynta nolosha carruurteeda.
Waa iska fiicanta waayo maalintii waa iska baxaa, dharaan iska soo dhaqaa, wixii markaas siitay $3 ha ahaado, $2, wixii markaas laysoo siiyo aa ilmahay aan u bibiyeystaan, dibkaan ugu shubtaa. Maalintaan soo waayana xag allaa laga soo waayey, galaaska biyaa cabayna waa seexaneyna.
Halkan ayaa nimid si aan u ogaano noloshooda saamaynta ay ku yeelatay. Foos ayaa waxay iga sheekeynaysaa dhibaatadii qoyskooda ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar iyo sanad kadib saameynta ay ku yeelatay.
Waan u dhalay, hal waa iga dhintay, lixaa ii joogta, Ilaahay u joogo anigoo oo hal bilood oo iga dhintay. Cunugaas yariishkaas hadda ii joogo umulka ah. Saan hadda aa arkaysid waaye noloshaan ku noolnahay, ujeedaa ilmahanaan haystaa. Wallaahina dhar maanta ayaga ee gashtaan, wallaahi inaan u awoodi waayo muslimka Ilaahay wax usoo aruuriya maanta ee ilmahayga ay xiranaan, waa ujeedaa qaabkooda si u egyihiin.
Geerida aabbe nolosha qoys walba waa hubanti inay cidhiiri galayso. Haddana reerkani ma jirin cid gacan qabatay, sida ay ii sheegtay Foos Xasan.
Wallaahina saamaya xeriga mar aan tagay inta asaaga ii saarnaa oo asaaga cusbe aan tagay, adi waxbay iga qoqorteen, lambar telefoon waa iga qaateen. Saan u dhahay way kusoo wacayaan, wax isoo wacay malahan. Dhowr maraan kuna naqday, waan ku daalay. Marka dambe wax isii waa waayey, waan iska dhaafay. Dadka qaarkood bajaajiyo iyo waxaasiti aa la siiyey, ani cid maanta wax oo isiisa ilaa hadda ma jirto.
Wejiyada carruurta agoonta ah waxaa ka muuqda darxumada haysata. Waxaa dheeri u ah la'aanta waxbarashada aasaasiga ah.
Waxay dugsi horta ma dhigtaanba, waayo dugsi ma awoodaba waxaa marka aan ku dhiibo.
Raaxa Cabdi Sanaf waa gabar ka mid ah carruurtii uu ka tegay Cabdi Sanaf Cali, Allah u naxariistee. Magacaadi, magaca ii sheeg, ya magaca ii sheeg. Khayra ku rajeynaya raaxo raaxaan lamo jaaw ya bye bye ya hooyo ya. Waxaa ka muuqda daruufta weyntii aabbaheed. Ma hadli karto, balse haddii ay hadli lahayd waxa ay dalban lahayd inay cadaaladda maraan kuwii ka dambeeyey qaraxii uu ku dhintay aabbaheed oo saameyn ku yeeshay nolosheeda iyo tan qoyskeeda.